Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta safar xagga dhulka ah waxa ay ku gaareen magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Zahra Cabdulaahi Ciise ayaa warkaasi faahfaahintiisa inooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Wafdigan uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta gaaray magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyay qaybaha kala duwan ee maamulka iyo bulshada ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wafdiga madaxweynaha ayaa waxaa kamid ah wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Cabdixakiin Maxamuud Xaaji Fiqi, wasiirka wasaaradda cadaaladda, arrimaha diinta iyo awqaafta Cabdilaahi Abyan Nuur, wasiirka arrimaha gudaha iyo ammaanka qaranka xukuumadda Soomaaliya Cabdikariin Xuseen Guuleed, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha oo safar dhulka ah ku aaday gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sii maray deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana madaxweynaha uu halkaasi ku salaamay dadweyne aada u fara badan oo wadada hareeraheeda taagnaa, islamarkaana lulayay sawirka madaxweynaha iyo calanka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa muddo 2 maalmood ah ku sugnaan doona gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana uu kulamo gaargaar ah la qaadan doonaa qaybaha kala duwan ee mas-uuliyiinta gobolka Shabeellaha Hoose iyo bulshada rayidka ah. Madaxweynaha ayaa waxaa la sheegay inuu caawa magaalada Marka. Waa booqashadii ugu horeysay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu safar dhulka ah ku tago gobol ka mid a gobolada dalka Soomaaliya, isagoo horey u booqday magaalooyinka Baydhabo, Beledweyne iyo Garowe. Sare Cabdilaahi Ciise, TV-ga caalamiga ah ee Somsat, magaalada Muqdisho. Cabdilaahi Ciise, TV-ga caalamiga ah ee Somsat, magaalada Muqdisho.